Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Siid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan soo barnaamijkan uu dhigo sida maqaayadaha hoteelada uga faa'iideysan karaan. Muuqaalkana waxaa rabaa inaan kugu tusaaleeyo qaabka la iskugu xiri lahay waiterka, cafeteriada, kitchenka iyo weliba customerka dalabka dhiibtay. Qaybtan waxaan ku samayn doonaa waa qaybta waiterka, amba computer ha isticmaala amba tablet amba mobilkiisa ha ka dalbado. Qaybtan waxay noqonaysaa wax loo yaqaano order display, waana dhalada loogu xirayo qofka customerka ah, waana meesha uu ka arkayo orderkiisa iyo xaalada uu ku sugan yahay. Kitchenka oo cookka uu joogo amba qofka wax karanayo, asagana wuxuu haystaa amba tablet amba computer touch screen ah, mobilkiisa oo meeshaas dalabka oo ugu soo dhacayo. Markii customerka oo dalab soo dhiibto, waiterka ayaa soo gudbi doono qaab online ahaane. Sidaas lamida cafeteriada ayadana waxaa loo diyaarinayaa computer amba tabletkii oo touch screenka ahay oo dalabkii qofka macaamilka uu soo dalbaday, cabitaanada iyo weliba haddii shaah uu soo dalbado, waa meesha uu ka ogaanayo, isla markaasna uu ku diyaarinayo. Waxaan oo dhan marka online ayay ku wada shaqaynayaan. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa inuu customerka oo imaaday, kadibna dalabkii laga qaaday, amba customerka asaga QR codeka miiska soo isticmaalo oo casharka dambe ku tusi doona haddii la rado, amba si toose waiterka ha uga dalbado. Waiterka markii tabletkiisa oo dalabka uu kasoo gelinayo, wuxuu fiirinayaa customerka miiska uu fadhiyo. Waxaan kasoo qaadaynaa miiska saddexaad oo kale inuu fadhiyo. Marka table 3 ayaan soo qabanayaa. Si toos waxaan usoo gelaynaa waa meeshii ay noogu diyaarsanayeen adeegyada kala duwan. Customerka waxaan soo qaadaynaa inuu dalbaday saxan bariisa iyo weliba faanto. Bariiska sida caadiga ah kitchenka ayaa lagu diyaariyaa, faantada waa cabitaan, cafeteriada xaggeeda ayuu aadi doonaa. Marka dalabkan ka labada shay, iyo faantada, midna wuxuu aadayaa kitchenka, midna wuxuu aadi doonaa cafeteriada. Inta wax ka dambeeya orderkaas ayaan taabanaynaa. Orderka markaan taabto, isla markiiba dalabkii hore ayuu ka baxay. Haddaba customerka dalabkan uu dalbaday nambarkiisa wuxuu noqonayaa, haddii aan billkaas aan taabto oo aan ku tuso, waa 901 waaye. Marka wuxuu kala soconayaa shaashada oo loo yaqaan customer displayga orderka. Marka 901 nambarkiisa waa kana. Marka shaashadaas ayuu kunaya xaaladda orderka ku sugnaa doona. Haddii kitchenka aan fiirino, cookga meesha jooga ama karyaha wuxuu haystaa tabletkiisa. Isla markii waxaa usoo dhacay in laga rabo hal saxan oo bariisa in uu diyaariyo. Tableka laga soo dalbaday waa tableka saddexaad, orderka nambarkiisana waa 901. Orderka haddii aan kusoo tusay oo customerka uu sameeyey waay. Marka wuxuu bilaabayaa marka inuu bariiska u diyaariyo. Cafeteriadana sidoo kale haddii aan fiirino, waxaa usoo dhacaya orderkii 901, weliba tableka saddexaad. Asaga faantaa laga rabaa inuu diyaariyo. Marka faantadiisa ayuu diyaarinayaa. Markii diyaarinta uu dhameeyo qitaan kitchenka, wuxuu sameynayaa hal mar ayuu taabka, hal mar ayuu taabanaya, wuu ka baxayaa diyaarintii, readyga tan ayuu gelayaa. Marka waiterka laga rabaa inuu imaado uu qaado. Sidaas lamida cafeteriada markuu diyaariya, asagana hal mar ayuu taabanaya, stageka labaad uu gudbaya oo ah in uu diyaar u yahay. Waiterka waa imaanaya, wuxuu soo qaadayaa saxanka bariiska. Sidoo kale cafeteriada ayuu soo maraya, wuxuu soo qaadayaa faantadii laga sugaye. Marka customerkii sidii ayuu wuxuu ku helayaa adeegiisa. Customerka markuu dhammeeyo, lacag bixinta la gaaro, si toos ah wuxuu u imaanayaa meeshii lacagta uu ku bixi lahay, amba waiterka kasoo qaadi kara. Wuxuu leeyahay samaali bixinta ayuu sameynaya. Marka toos paymentigaas ayaan umaanayna. Waxaa laga rabaa 2.63 macala canshuurta inuu iska bixiyo. Wuxuu yiri Premier Wallet ayaan ku tuurayaa. Premier Wallet ku tuuray lacagtiyo dhammaystiran 2.63. Isla markiina waa laga qabto, validate ayaa la taabanaya. Horey waxaa kasoo baxaya warqadii oo lacag qabashada, isla markaasna bill numberkiisa 901 uu raacsan yahay. Marka lacagtaas hore ka bixiyo, warqadiisa hore ayaa laga siinaya. Marka qaabkaas ayuu barnaamijku wuxuu iskugu xirayaa customerkii, waiterkii, kitchenkii iyo weliba cafeteriada. Waxaasoo dhanna online ku wada shaqaynaya. Marka ma jiro wax qaylo oo inuu baxo waiterka uu dhahayo waxaas waxaa loo baahan yahay alla keen alaatee, ma jirto. Qof walbaba tabletkiisa ayuu haystaa, meesha ayuu kala soconaya wixii looga baahan yahay. Haddii kitchenka tahay, haddii cafeteriada tahay, hore ay ka diyaarinayaan.